Furitaanka kulan dood ah oo lagaga hadlayay muhiimadda ay u leedahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland maalgashiga iyo waxsoo saarka warshaduhu ayaa lagu qabtay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa, oo maalmahanba ay ka socotay carwada maalgashiga iyo warshadaha Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay furitaanka doodan wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga ee warshadaha Somaliland, mudane Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga ee warshadaha Somaliland, mudane Cabdikariin Muuse Maal, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Dhammaantoodna waxa ay soo dhaweeyeen in ganacsatada kala duwan ee dalku ay maalgashigooda halkaasi kasii wadaan, islamarkaasina ay sii laba jibaaraan.
Anagoo ka bilaabaya xildhibaanada golaha wakiilada, xildhibaanka guddiga hoosaadka ganacsiga, dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo miisaaniyadda, Xuseen Ismaaciil Xuseen Budul, xildhibaan Bashiir, Doctor Jaamac Muuse Jaamac oo isna la taliyaha madaxweynaha, waktigoodii inay noo soo huray inay kala qayb qaataan. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan ururka warshadleyda maalgashadayaasha oo ay ugu horeeyaan DP World, Telesom Group, Dahabshiil Group, MSG Group, Faro iyo hay-adda Shuraako. Dhammaantiin iyo marti sharafta kaleba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka waxaan u qaatay in aan waktiga soo koobo. Maantana way ka duwan tahay maalintii hore, oo maanta waxaa weeye dadkii maalgashadayaasha ahaa ayaa ka hadli doona stageka oo halkaas inooga warrami doona maalgashiga faa'iidadiisa, caqabadaha ay la kulmaan iyo dhammaan xogaha ay ka hayaan maalgashiga iyo warshadayntaba. Waxaa kaloo halkan inala fadhiya dad expert ah oo iyaguna laftigooda wixii macluumaad ah iyo cilmiba inagu soo kordhin doona. Berrina waxaa weeye panelku wuu jiraa. Maanta waa furitaankii forumka, maalintii horena waxay ahayd furitaankii carwada. Marka aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan u istaagay waa mahad celin iyo dhammaan inaan soo dhaweeyo, inaan idin soo dhawe idinku soo dhaweeyo, halkana looga hadlo si cilmiyeysan. Maalintii hore furitaankuun bay ahayd, berrina waxaa ka hadli doona paneladii oo kala duwan. Halkaasay kusoo koobi doonaan dhammaan maadka ay hayaan iyo aqoonta ay u leeyihiin fiilasha kala duwan, sida maalgashiga, hadday noqoto kalluumaysiga, hadday noqoto beeraha, hadday noqoto xoolaha, hadday noqoto macaadiinta, hadday noqoto warshadaynta iyo dhammaan dalxiiska iyo tourismkaba.
Waxaan jeclaan lahaa inaan si guud iyo si gaaraba ugu mahadnaqo. Ugu horeyn waxaan ka bilaabi lahaa Shuraako, Telesom, Dahabshiil, MSG Group, DP World, dhammaantood. Haddaan ciidan ka tegi jirtana waan raali gelinayaa, waan mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay kaalin weyn ayaday qaranka runtii ugu jirtaan. La-aantiina runtii qaranku horumar ma samayn kareen. Maalintii hore malaha waxay nooga badnayd xafladdu inteeda badan xagga madaxda. Maanta waxaan jeclaan lahaa in qolyihiina warshadleyda iyo muxuaha maalgashatada dalka halkan fadhida si qiimo badan aada u naaqashtaan oo runtii la fagurtaan oo idin weelaysaan runtii dhaqaalaha dalkeena iyo caqabadaha iyo moogtahay fursadaha jira. Anay berrito horan runtii ka soo baxaan markaynu soo golaanadayno daraasad ama moogtahay murti wax ka taraysa dhaqaalaha dalkeena. Kolley mar labaad iyo mar saddexaad waynu soo dhaweynayaa, waan idiin mahadnaqaynaa. Lafdhabar bay idin tihiin dhaqaalaha dalka, waana inoo furan yahay kolley shirkina. Waad mahadsantihiin.
Kulankan ama forumkan lagaga hadlayo maalgashiga, maalgashigu runtii dee sidaynu ka wada dharagsanay waxa weeye waa waxa keliya ee abuura dhaqaale dhex wareega waddanka gudihiisa, dhaqaalahaasoo isaguna generate gareeya ama kobciya kororka shaqa abuurka mujtamaca, horumarka bulshada dhinaca caafimaadka, waxbarashada iyo muxuu ahaayey nolosha sideeda kaleba. Aada iyo aad buu runtii u yahay forum qiimo badan. Waxaan rajeynayaa discussionka ama hadalka ama doodda halkan laga soo jeedin doonaa in ay si xaqiiqa u taabato caqabadaha haysta maalgashiga dalka.
Maalgashigu waxa weeye waa awooddii wax soo saarka dhaqaalaha ee Ama ummadda ay gelaysay ama kambaniyada gelaysay weeyaan. Warshaduhuna waa xuduntii ugu weyneyd ee amuuraha u bedelaysay inay dadku isticmaalaan resource iyo khayraadka waddanka laga soo saarayay.
Run ahaantii farxad bay noo tahay carwadan warshadaha ee wax soo saarka, maalgashiga iyo ganacsiga in aada loo xoojiya aada iyo aad bay muhiim u tahay.
Runtii waxaan ku bogaadinayaa Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha. Waxaan ku maalgelinayaa qabanqaabada, abaabulka iyo runtii initiative-ka ay sameeyeen ee ah inay carwada iyo investment forumka inoo soo bandhigeen maanta. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa shirkadaha dalka ee runtii ka qayb qaatay, taageerana ka geystay inay qabsoonto carwada iyo forumkuba.
Forumkan qaran ee aynu runtii isugu nimid waa engagement aan isleeyahay runtii muhiimaddiisa ayuu leeyahay. Insha Allahu tacaalana inuu dee sanado badan sii socdo oo kulamadu ay kuwan kasii duwanaadaan oo kasii horumaraan oo dal iyo dibadba laysaga yimaado, aada iyo aad baan runtii usoo dhaweynayaa.
Shirkadda Dahabshiil Group waxa ay suuro gelisay in adeegyadaasoo dhami dalkeena ay ka jiraan oo ay ka qayb qaadatay, iyadoo oo dalkii investment gashatay ayaa haddana waxay ka qayb qaadatay in investmentadii dabaduna ay kusoo dhiiradaan oo markaa infrastructurekii uu hagaago oo dalkeena horumar weyn uu markaa gaadho.
Ganacsatada waddankuna runtii way ku dhiiradeen inay meel hoose ka soo qaadaan oo ay investmentkaa geliyeen. Markaan u yimaado MSG Group, runtii waxaa farxad noo ah in maanta waxa weeye maalgashigii aan waddanka ka sameynay uu noqdo waxyaalaha hadda waddanku ku horumaray.
Anigu waxaan isleeyahay imaanshihii DP World, companyga DP World, waxay ahayd absolutely a breakout. Waxay ahayd wax bedelay Somaliland dhaqaalaheeda iyo dhaqaale abuurkeeda, laakiin sida laynoo arkay, sida inagu aragno, labadaba bedelay. Dadku markaa DP World maskaxdooda way kusoo dhacaysaa, waayo Berbera kusoo dhacaysa, waxaa kusoo dhacaya Berbera Corridor iyo marinka Berberaad baa kusoo dhacaya, waxaa kusoo dhacaya xidhiidhka innaga iyo Ethiopia inaga dhexeeya iyo innaga iyo dhammaan inta Afrika ee aan ulahayn meelay ka galaan badda, ay raba inay nala shaqaystaan, aynu rabno inaynu kala shaqaysana baa maskaxdooda kusoo dhacaya.